Horta kaale, nimcadii hawadii ka baxda miyaa? Farxiyo Fiska iyo Ilka Casi saasay sidii maskobraa camal saasay isugu dul meeraysanayaan. Farxadda ka muuqatay, dhoola cadaynta xisaab ma leh. Aawa naagtii uu qabay nimcadii? Weeba dantee, intee ka dhacda, walaalayaalow? Ta kale, ninkeeda qurbahooyba isla joogaanay, may gacanta intay ka qabsa dabagasho mase wuu fura? Walaalayaalow, maxaa khaldan? Yaa walle horaa waxaa loo yiri gudo isbarta way isu guuxaan. Farxiyo Fiska iyo Ilka Casana way isu guuxooyaan, indhahooda dehse isu jaastaday. Allah ina adeertay, walle bila ninkii way kala soo wareegtaa. Habartii Jaarood, habartii reer Biciidyahan, ninkii way kala soo wareegta. Walle dhaxyar dhuubo, bal fiiri laandheeradaas, laandheerad fursado ah. Horena adeer gacal way isu qabi jireen ninkan naagtan, haddeerna wallaahi wabillahi watala waxay isku yihiin aan ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim, lafta iyo waxaan ku yiri iyo dhuuxa bay isku yihiin.
Niciimo Joker horta dhiiggaa ku koray, dhiig wax kaloon dhihi kara ma aqaanee. Gabadha miskiinta ah ee fanaankaas Ilka Case sayigeeda ah, mar walboo lasoo qaatoon arko, mar walboon arko, waxaa weeye Ilka Case Niciima la leeyahay. Niciima xaggee ka baxday? Xaqiiqatan gabadha caafimaadkeedaan u baqaa, waayo wixii waa gabar, waa maanta lamid ma aha raggoo kale ma aha. Ilaan ficilka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beera dumarku wuxuu yahay masayrka waxa la dhaho ibtilaa, oo waxay qabaan masayr la yidhaahdo. Masayrka isaga ah, dhibaatada maanta gabadhaasi ay ka marayso ninkeedoo lagu dhegdhegayo, oo muuqaalada shalay qaarkood aan idinla wadaagay, asaga iyo Farxiye Kaba Yare, iyo sidoo kale haddeertaan aad arkaysaan Farxiye Fiska iyo fanaaniin kale iyo waxyaabo badanoo waxaa weeye xanxan hoose ah oo aniga qudheeda hadda kahor mar i soo gaaray aan waxaa weye haddeerta halka inaan ka sheegay aana doonayna aan maqlay. Gabadha ayada caafimaadkeeda aan u baqaa. Ciddii fanaan guursato horta balaa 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 ku tagtay. Marba haddaad fanaan guursato oo aad tidhaahdo anoo gabar ah ayaan rabaa inaan fanaan guursadaa, mise adoo gabar Soomaaliyeedoo naqaano gabdhaheen maanta heerka way ka joogaan maseerka, darajada ay ka joogaan, yacni kalaaska ay ka maraayaan aan ognahay, haddii aad tidhahdo fanaan baan guursan rabaa, horta ogow noloshaada adaa intaad qabatay waxaad gelisay cage, buul qooley baad isgelisay, buul shimbireed maarad yaad isdhex gelisay, aad tiri waan ku noolaana, adoo qof dhanoo bini aadam Ilahi subxana watacaala jismigaaga intaa waxaa weye la ekeysiiyey. Buul qooleyna hadda kuma noolaan kartid. Saad marna gacmaha saa ugu haysato, marna aad waxaa weeye lugaha aad saas ugu haysato, yaa waxaa laga yaabaa marka dambe inaad ku jiri weyso. Marka gabadha miskiinta ah way dhibaataysan tahay. Dhibka maanta ay shaksiyan ayay dareemaysana waxaa ka sii daran dhibka annaga maanta aan ku hayno. Bal hadda gabadha waxay falanqeynaysa, bal fiiri, muuqaal bay soo duubtay, baraha bulshada soo gelisay. Mukulanta Niciimo Joker inay arki weynayso waa lo kuwa u sheergareynayaan. Waxay leeyihiin, "Niciimo, maxaa kugu dhacay? Naa ninkii meey?" Dan midda kale, Niciimo waxay ka dhalatay reer Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye inta badan aanan ogoleen gabadhooda xitaa in laga qabo. Waa artay Niciimo Joker in badan xitaa iyadoo isku dayay in Ilka Casa laga furo. Waa artay Niciimo Joker ayadoo reerkii ay ka dhalato dhan intay soo wada fadhiisteen ay leeyihiin, "Naa ninkaa maxaa kugu dabalale? Muu ku sixiray?" Xitaa iyadoo laleey waad aragteen, ayadoo waxaasoo dhan ibtilaa ay haysato. Wallahi qofkii maanta gabadhii maanta tiraahdo mise naagtii maanta tiraahdo waxaa weye imtixaan baan ka marayaa ninkayga, been baa hor sheegteen. War gabadhan gabar ka dulqaad badan xagga markii la yidhaahdo qoys, markii la yidhaahdo, horta inay jirto umalayn maayo. Niciimo Joker waa islaanta dulqaadka qoysaska Soomaaliyeed oo baraha bulshada aan ku baranay. Waa waxaan dhihi karnaa waa gabadha ugu dulqaadka badan ee qoyskeeda wadato. Alla, gabar walboo Soomaaliyeed hadday Niciimo kale ahaan lahayd, wallaahi gabar maanta lama arkeen reerkeeda intay dayacdo kadibna sii tu meelahan hadda la wadoodo. Ma aragteen TikToka sida tu maanta hadda ilaa iyo shalay ilaa iyo dara TikTok la wadooday ee "Khaalidow, maxaad ii furta?" ku haysa? Umul bay ku jirta, ayadoo umul ku jirtuu furay lagu hay oo naag kale ka raacuu guursaday. Yacni every story has two sides, sida saxda runta ah. Sheekada ayada ani markaan arkay waxaan idhi, Soomaalida why ay u degdegaan mar walbo? Soomaalida qiira jabanta aad bay u jeceliin. Waxaan arkaya ninkaas inay gabdho Soomaaliyeed oo aan aqoonin, aqoon aan u lahayn, keliya oohinta gabadha intay dhegaysteen ayagoo habaaraya arkay, ay leeyihiin, "War Ilaahay sahan ku yeelo, madhalees Alla kaa dhig, Ilaahay ha kaa madoobeeyo, kuwii wax ka qaadanaya Ilahay ha kaa qaato." Waa maalmaha xubinta taranka xadaya la sheeya maqash, Ilaahay ha kaa qaato, kuwa ku habaara xitaa waan arkay. War every story has two sides. Soomaalida markii lagu leeyahay waxna ma wax ma qoraan, waxna ma aqriyaan, 70% Soomaalida waa dad juhalo ah. Yacni waa ulaa'ika kal ancaami, waxba ma dhaana maanta kuwa gaalada Ilahi subxana wataala ku tilmaamay ancaam uu ku tilmaamay, waxba ma dhaano. Sababta waxay tahay sheeko walba waxay leedahay laba dhinac. Dhinaca markaad dhegeyso, dhinac kale inaad raadis ku day, soo dhegeyso, soo ogow, kadib baa waxay ogaanaysaa waxa maanta lagaaga warramo oo laguu sheegayo inay waxba ka jirin. Marka Sheekada waxaan ku keenay haddeertaan waxay tahay Niciima Joker. Niciima gabdhaha Soomaaliyeed waa gabadha ugu kartida badan, waa gabadha maanta reerkeeda. Yani waan dhegeysta mar walba ayadoo leh: "Aniga reerkeyga maanta inaan Ilka Casa xaajigayga u ahaada cidna kalama tashan. Markaan guursanayay maanta inuu ahaadaa ninkaygana cidna kalama tashanay." Niciima Joker waxay taagan tahay: weligaa iyo Allah ha dhegaysanin waxyaabaha ay kuu sheegaan kuwa adiga mar walba ku xun in qoyskaagii reerkaada u dhisnaado. Maalmahan dambe waxaa aragteen qoysas burburayo. Boqolkiiba waxaa la soo ogaaday, ani maalin dhaweyto waxaan isku dayay bal xogo inaan census yar aan qaado, tirkoob yar inaan sameeyo. Waxaan soo ogaaday, research yar oo aan qaadon sameeyey, waxaan soo ogaaday 90%, weliba 92.8%, waxaan soo ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed ee reerkooda ka burburo inay ka burburiyaan gabdhaha ayaga asaagooda ah, kuwa reerkooda soo burburiyey, kuwa aan la qaadiyaal ah, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala aad isleeda kuwan yani ma gobol kamid oo Fircoon buu yani waxa Ilahi subxana wataala ka sameeyey. Subxana Allah bixamdi, subxana Allah alcadiim. Waan la yaabaa mararka qaar gabdhaha Soomaaliyeed, gabar aanan maanta reer lahayn reerkeeda soo burburisay oo bannaankaa joogto yaa reerkeeda ka burburinayso. Boqolaal baan arkay oo maanta ka shalay oo leh: "Yaa laytani farta qaniinsan, maxaa reerkaygii maanta beladii qaada maxay ahayd? War reerkaygi maxaan burburiyey? Ninkaygi maxaa?" Gabar la dhaqanayo, la biilayo, wax walba loo samaynayo, cun cab, caafimaadkeeda laga talinayo, laleeyahay ilmahan waxa weye anaa kula korinayo, waxaad adi maanta u baahat afka kala qaad waan ku siinayaa, loola taagan yahay, maxaa kuu macaa, maxaa kuu qoraa la taagan yahay, yaa waxay iska soo istaagaysaa: "Ma rabi inaan ninkan aan isqabno, inuu furaa rabaa." Gabar baa hadda kahor waxaa jirtay maamo eedada iyo dhashay. Gabadha ayada, I feel like waxay ahayd dadyowga badanaa iska jeclaan jiray in ay ninkooda mar walba la dagaalaan. Ninka si ula dagaali jirtay, ula dagaali jirtay, ula dagaali jirtay, maalin maalmaha kamid ah ninkii intay kasoo carartay guriga noogu timaaday. Soo marka duqa aabbo abti ugu aadan yahay gabadha ayada ah. Do you believe, markay gurigii imaatay waxaa la weydiiyey: "Maxaa usoo carartay?" "Ninkii aan ka soo cararay." "Oo maxaa?" "Ma rabi ninkaan iga furo." Ninkii u imaaday, gabadh maxay ku qanacsantuu dhahay in la furo gabadhii. Imagine, ninkii muran lamuu gelin. Abti wuxuu yidhi, madaxu ka dhunkaday duqa aabbo, wuxuu ku yidhi: "Iga raali noqda gabadhii, haddii ani inaan dhaqdaan rabay, ayadaa iga diidanay." Gabadhii wuu furay. Markuu furay, mid xero oo miskiin ah oo waxa weeye xitaa aan isiri kan xernimada xitaa laftarkiisa uu xerta u yahay, xitaa waxa weye uu iskaaga dhex jiraa ma ahani, waa nin Ilaahay subxana watacaala yani waxa weye meelo kale, yani waxa weye aan isleeyahay ma naqaan, I don't know, meel kale aada ka arkootay. Yani ninkii way guursatay xerowga, ma xumay inay xerow guursato, laakiin reerkeeda inta iska burbursan xerow intay guursatay yay waxay cunto weyse, waxay cunto gaajo intay u baktiday, yaa waxay cunto markay weysay yaa waxay tiri: "Ninka haddana ha laga furo, ninkayga hore lagu celiyo." Soo marka gabdhaha Soomaaliyeed hadday Niciimo kale noqon lahaayeen, ay reerkooda ay adkeysan lahaayeen, oo waxa weeye muxuu ahaaye ay caqligooda ka socon lahaayeen, maanta gabar gurigeeda intay burburisaa mise reer burburaa lama arki lahayn. Mida kale, weligaa Allaha ma is weydiisay oo yani maskaxiyan ma u fikirto mystery gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee lamaanayaasha dadka isqaba ah? Weli ma is weydiisay yaa macnaha waxa weye inta badan reerka uu ka dhaqnaan waayaa? 1% ani waxaan oga ragga inuu ka dhaqnaan waayo. 99.99% waxaan aaminsanahay in gabdhaha Soomaaliyeed uu ka dhaqmi la ayaa reerka. Badanaa reerkan waxaa burburiyay gabdhaha Soomaaliyeed. Iyagaa waxaa weye intay burburiyaan hadhow haddana ka shallaayaan. Sababto waa maxay? Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa markuu ku siiyo, markuu Ilaahay subxana watacaala kuu gargaaro, waad nacaysaa. Yani qof Ilaahay subxana watacaala cibaadadiisii yani waxa weye segseeg ku ah oo waxa weeye diiday inay Ilaahay subxana watacaala awaamirtiisii ee Rasulka sal slam sunnadiis ka cararay, mukulata in reer iyo maanta dhaqasho iyo waxa waane iyo tani u qaadanay waa maya. Marka Niciima aniga waxaan leeyahay boqoradda samirka, gabadha ayada ha loogu wacdaro. Gabadhaasna inta maanta ay waxaa weye samaysay gabdhaha Soomaaliyeed inay kaga daydaan ee aad u jeclaan lahaa. Muuqaalkan ku sameynaya intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, walaadan kaaga tagay aragtidaada waa commentiga hoose noogu reeb, meel dheer noo gaarsiiye.